Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo guda jirnay waxyaalaha kaa hor istaagaya inaad yoolkaaga gaartid ama dadka qaarkeed markay gaari waayaan ay ku cudur daartaan. Waxaa ka mid ah isku hadlayn dad kale. Isku hadlayn dad kale. Nin aada faylasuuf u ahaa oo aan magaciisa hadda xasuusan baa wuxuu yidhi: "Ha isku tiirinin dadka si aadan u dhicin," buu yidhi. Leanna haddaa qof isku tiirisid oo hadda kuu baneeyo, bal ka war, soo dhici maysid. Noloshaadoo dhan saa ka dhig, Ilaahay ictimaad, kadibna nafsadaada ictimaad. Dadka kale aad isku hadlaysid wax walbaa kaaga iman kara. Dad fara badan baad waxaa arkaysaa kule: "Hebel baa i khasaariyey, hebel baa ballankii iga baxay, hebel baa kaa i sameeyey." Marka weligaa ixtiyaadaadkaaga qaado, dad kale dhabarkaaga ha ku tiirinin. Nin waxaa jira aan saaxiibna, aan isnaqaano, saaxiibnahay, oo tijaaro meel u aaday. Tijaaradii markuu meeshuu u aaday, intuusan tijaaradii u aadan bay ninay qaraabo yihiin wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaasaan aadayaay, lacagtaa iga soo dabadir, lacagtaa iga soo dabadir." Waayahay, wuu baxay. Meeshii markuu tegay, lacagtiisii meeshii geliyey, tii kale ilaa ku xisaabtamayaaye ayaan tii kale loo soo diray. Markaasuu ku khasaaray, wuu iskaga soo noqday meeshii magaaladii aan joognay buu noogu yimi. Marka isagoo ninkii eedeynaya buu yii: "Ninkaas ay khasaariyey." Waxaan ku yidhi: "Ma adaa eedda iskale?" Ninka aad buu iga xanaaqay. Maxaa dhacay? Ilaa wuxuu rabay ninkii inaan la eedeeyo. Waxaan idhi: "Lianna waxaad ku tala gashay qof kalaad horta isku tiirisay kow, tan kale wax aadan gacanta kuugu jirin ayaad ku xisaabtantay. Marka khasaaraa kaaga iman kara. U fiirso, dadku waa duur baa la yidhahdaa. Dadku wax walba ka filo dadka, inuu ballankii kuu fuliyo, inuusan kuu fulin. Marka inuusan kuu fulin baad ka soo qaadi. Hadduu hadda lacagtiisa keliya ku xisaabtami lahaa, markuu xaggaa tegey inuu najaxi lahaa baa laga yaaba. Taas marka waa mid. Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: "Maa yaxuku jildaka mithla dufrik, fatawalla jamiica amrik." Shaafici wuxuu ahaa xakiim raximahullah, madhabka dhanoo Shaaficiga ninka iska lahaa, ashcaar shicruu lahaa, xikmado badan. Marka wuxuu yidhi: Jirkaaga uma xoqi karo sida cididaada oo kale. Saas marka arrintu tahay, amarkaaga oo dhan adigu gacanta ku qabso. Dad ha isku hadlaynin waayo, dad waa duur, wax walbana ka filo. Tan kale oo 17aad oo ah waxaa dadka fashiliya waxaa ka mid a waxa dadku kale ay leeyihiin inay muhiimad kula leedahay. Adigu hebel saasuu i yiri, saasuu iga sheegay, marka waa iska daynaya. Kanna saasuu iga sheegay, anna waa iska daynaya. Hadde hal ogow, dadka oo dhan lagama yaabo inay ku wada ammaanaan. Dadkao dhan waxaa jira dad xaasid ku ah oo guushada aan rabin. Dad waxaa jira caqli yar oo aan fahmayn khudada iyo balaanka aa leedahay. Marka haddaad mid walba, kullu naaciqin, mid kasoo meel ka qayliyaba aad tiraahdo warkiisa wasni u yeeshi, hadde waxaad noqonaysaa midaan meeshiisa ka dhaqaaqin. Mathaal waxaan kugu soo qaadanayaa qisadii ninkii Juxa la oran jiray. Juxa wuxuu rabay inuu ilmihiisa baro, wiilkiisa baro dadka waxay sheegayaan. Isaga iyo wiilkiisa iyo dameer baa isa soo raacay. Dameer bay soo wateen. Markaasuu iyo dameerka fuul. Wiilkii baa dameerkii fuulay, odagiina waa hogaaminaya. Markaasaa dad soo agmareen. Dadkii baa waxay yidhaahdeen: "Ar wiilku caaq, wuxuu wiilku caasi waalideynsanaa, aabihiis oo ma garanaysaa intaa la-eg buu isagii fuulay oo odagii baa jiiday." Waa soo wareegay haddana, wiilkiibuu intuu xagga kala geeyey, wiilkiibuu dejiyey, isagaa fuulay. Isla qoladii bay soo hormareen. Ar maxaa la yidhi? Caqli xumaa, odagii weynaa wiilkii yaraa buu igu hogaami yiri. Wiilku wiilka yaraa u naxariisan lahaa. Ma maqlaysaa buu yidhi aabe. Haddaayan ma maqlaysaa? Haa. Mar saddexaad buu haddana xagga ka soo wareegay. Markaasuu yidhi: "Labadeena midna fuuli maayo." Dameerkii midna ma fuulin. Waxay soo agmareen dad. Dadkii markay soo agmareen baa dadkii afka wada qabsadeen. Waxaa la yidhi: "War wuxuu xayawaansanaa, odagiina ma fuulin, wiilkiina ma fuulin, dameerkii bay u raaxaynayaan, inayna caqli lahayn bal eega." Wuxuu yidhi: "Ma maqlaysa aabe?
Aabe, dadku saas waaye, buu yidhi. Dadku mid mar walba waxbaa lagaa sheegaya. Marka waxa lagaa sheegaya ama waxa ay leeyihiin wasni ha u yeelina, dantaada raac. Tan kale oo iyaduna dadka jebisa waxa waaye, oo ceeb weyn ah oo aadan goolkaaga ku gaarayn, inay dadku isku mid ku wada yihiin. Qof kasta waa isugu kaa mid, mid walba run buu sheegaya. Mana kala taqaanid qofka saaxiibka kuwa iyo kan cadowga kuwa, kan riximka kuwa iyo kan ku neceb. Markaasaa kulligood hadalkooda waxaad wada saaraysaa isku miisaan. Marka naseexadoodana isku miisaan baad saaraysaa. Marka nin god kaa tuuraya baad waxaad u haysataa inuu naasixaagiya, mid adiga ku jecelna waxa weye waxaa laga yaabaa warkiisa inuu kii lamid yahaaba kaba liitoba. Taas waa ceeb weyn. Dad kalena had iyo jeer waxay ku dameeyaan khasaaro xayaatadooda. Maxaa yeelay dadku isku mid kuuma wada aha. Bini aadamka xasad baa ku jira, waxaa ku jira, muxuu ahaa, tartan baa ku jira, waxaa ku jira dad iskaba necabba inuu qofku guul gaaro, waxaa iska jira dad, muxuu ahaa, adiga shaksi ahaan ama reer ahaan ama wuxuun si un ku necab. Waxaa jira dad aanba jeclaynba khayr inay dadku helaan. Waxaasoo dhan marka maadaama ay jiraan, ha isku mashquulinin dadka inaa isku mid ka dhigtida, dadka kala baro macnaha naasixa qofka ku ah oo naseexada dhabta ah ku siinaya iyo qofka aan naasixa ku ahayn. Waana arki doonaa, muxuu ahaa, sidii uu yiri asadiiqu man sadaqak. Saaxiibka dhabta ah waxa weeye ninka runta kuu sheega. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa "A friend in need is a friend indeed" baa af Ingiriisku yidhahdaa. Saaxiibka dhabta ah waa saaxiibka markaad baahan tahay, ama markaa barwaaqo ku jirtid kulli dadka o dhan asxaab bay ku yihiin. Markaa jabtid laakiin kugu soo hari mayaan inta saaxiibnimadu dhabta iyo ahlnimadu dhabta ay ka tahay maahane. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.